Gabadhan halkan ka muuqato oo magaceedu la yidhahdo Miss Qaawan, kana mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waxyaalaha anshaxumada soo gudbiyo, ayaa waxay sheegtay in waxyaalaha ay ku guda jirtay ay iska daasay, islamarkaana noqotay gabar Soomaali islamarkaana wanaagsan. Bal hal mar muuqaalkeeda iyadoo arrintaa kaga hadlayso aa isla daawan waatanaay.
Kuwada war hadalnay, dad badanaa ag joog joogeen, laakiin cabaara sheekaysanay. Waxay igu dhahday markaa soo laabto insha Allah baan war hadlaynaa. Okay aa ku dhahay. Kabacdi waxay igu dhahday wixii ma iska daysay? Saa waxaan dhahay dariiqaas waa kusoo jiraa. Saa waxay dhahday waa kuusoo ducaynayaa, war xuniyana kaa maqlin. Okay aa dhahay, insha Allah. Hadalnay, asalaamu calaykum, seetaa, ma fiican tahay, nabad, khayr, caafimaad. Cabaara sheekaysanay. Ahay maxkamadayna idin dhahay mogtahay, waa iska afdheere, wixii qalbigii kusoo dhaca walaale waa idiin sheega, mogtahay, maxkamadda iga deeya. So thank you, Rose. Marka maxaa vente haddii Ilahay nafta inoo daayo dee waa kaasito. Soo saaka maanta hooyaday war hadalnay, labada waxaasaa kusoo kacay asturnaantaa ku qorxontay niyo dana deeya. Ma waxaa rabtaa ina booboodnaa rabtiin hadda? Miya walaalayaal, ma booboodi kara, iga deeya ciyaarta deeno. So waa kaasito. So sanadkaad soo socdana waxaa dhahay cunug inaan dhalo waayo. I don't know waxaa ugu soo kacay, ma aqaanin wallahi wallahi, sababta oo mataqaanaa marmar bigmiisha iska noqdaa mogtahay. Soo ii dulqaata, hadda bigmiishanimada igu jirtay ya bigmiishanimada mataqaanaa baa igu jirta hadda. So no maxkamad yaan lays maxkamadaynin, yaan lays maxkamadaynin walaalayaalo. Waxaa ujeeday dad badan oo igu kacsana ujeeday oo dhahayaan qaawansan qaawansan. Dee bini aadamku u qaldaa mugtahay. Anigu berigii hore badaanun baa iska waalnaayo, afaarahaygii waxaasuma iska geli jiray, ba mar dhexda ahayd mataqaana baan yara khafiifay. So waxaa la dhahay makuu sheegaa dembiga waxaa lay dadka hortiisa haddaa ku gasho, waa ina dadka hortiisa aa mataqaana aad dadka raaligelisa mogtahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa raaligelin, waxaan weydiisanayaa cafis. Walaahi daacadayga tahay, anaa ogtaydiin weliga mayda raaligelinayn, xagga ilaha layga soo wadaaye. And so guys, please cafiya. Markaa ku dhahay cafiya mataqaanaa, like inaan ku dhahay mataqaana yaa waxaa sameeyey waa hilmaamay. No, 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 isna like waxaa sameeyey inaan hilmaamay waxaasita maaha. Wallahi markaa xasuusta mataqaanaa the things I said mataqaanaa oo aniga aan dhahay, ma ku sheegaa warabalka cabeena umaleysaa, waxaas dhahaa talo yaa nafta kaa qaada. Yeah, so inta aniga dambi dareemaya mataqaanaa baaba igu filanba. Qof diinta saa ugu fiican ahaan jira, walaali balaaya ay qaadatay wal rabbul kabca beena umaleysa. Qof diinta saa ugu fiican baa ahaan jira, qof Qur-aanka taqaana baa ahaan jiray, qof waxaa ku dhahay xagga diinta laga soo marin baan ahaan jiray. Walaalay ma aqaani, subxaan Allah, wallahi bilahi tallahi ma aqaani, balaaya ba ay qaadatay, balaayana ay qaadatay. Amnagana like iskama dhigayo mataqaanaa inaan mataqaanaa waxba sameynin. Waa ogahay waxaa sameeyey, warabul kabca waa ogahay waxaa sameeyey, because hadda ma ku sheegaa, do you know inaasan ducaysanin oo just Ilahay cafis weydiisto? Because I don't have weji aan ku ducaysto mogtahay, just Ilahay cafis lee weydiistaa. So haddii aa mataqaanaa intaasito ay ku anfacaysa mataqaanaa, so waa kaasita hadda waa ogtahay. So idinkana raali noqda mataqaanaa, dee Ilaahay waa qafuur raxmaan mogtahay. Idinkana raali noqda, maysan ahayn kelmadaha qaarnaan dhaho, maysan waxyaalaha qaarnaan ku hadlo, balaakiin de Ilaahay ma tiidin mogta, Ilaah bay cafin karaa. Ba 100% ummadda Soomaaliyeed waana cafin kartaa, mana cafin kartid. Sidoo kalena meeshan waxaan cafis weydiisanayaa maanta qof. Waxaan arkay videoyaal waxaa iga soo horbaxay Caaisho mogtahay, Queen Caaisho. Abaayo, ani adiga waas dagaanle, waas caynay, aniga cunugaaga ma cayna, laakiin adiga cunugeyga cayse, waa ku cafiyey. Balaakiin midaa just waxaan rabaa inaan ku dhaho abaayo is cafino. Wallahi bilahi tala video ilaada iga soo horbaxay shalay mogtahay, qalbiga ay xanuunay, because I kind of feel like xaaladda aniga ku jiray mataqaana ay ku jirtaa, because a lot of you waxaa laga yaabaa inaydan fahansaneen Caaisho, but wallahi she's going through a lot, ma fahantay? So yes, Caaisha waa kaa gardanay, anaa faraha kasoo galay ba, aniga cunugaaga ma caayin ba, adiga cunugeyga caysay, waa iska kaa cafiyey, ma fahantay? So abaa macanto, iga raali noqo. Ilaahay waxaad ku jirtana mataqaanaa, I mean, Ilaahay xaaladdaa ku jirtana ha kuu fududeeyo. Waa ku dareemi karaa xanuunkaagan baa dareemi karaa, wallahi bilaa Caisha xanuunkeygan baa dareemi karaa, because I don't know waxay u malaynaysa qof ma inuu gadaal ka taagan yahay iyo wax.
Gabadhan haatan muuqaalkeeda aad daawanayseen waxaa la yidhahdaa Queen Qaawan.
Queen Qaawan maalin dhexdaas ah muuqaal ayadu ay leedahay ayaa reaction ka bixiyey, si aada u kulul, aada u qaab daran ayaa oga hadlay. Laakiin maalo hore sidaan reaction uga bixinayay qaab ka bedelan ayaa uga bixinaya. Sababta waxa weeyaan, labada maalin waxay ahaayeen laba maalin oo kala duwan. Maantana way xijaaban tahay, way asturan tahay, cafis bay dadka Soomaaliya weydiisanaysaa, waxayna leedahay waa soo laabtay. So in marka sidii maa hore oga bixiyo oo canaanto oo aflagaadiyo wax ka sheego meeg u qaato ma ahan. Halna waa leeyahay, gabadh waxay tidhi wixii xumaantaa waa iska daayay, Ilaahay subxaana watacaala cafis baan weydiistay, dadka Soomaaliyeedna cafis baan weydiistay, laakiin waxay tiri Ilaahay sidaa micnaha u baryo ma garanay. Micnaha gabadha ayada waxay kutusinaysaa xumaanta ee geys intay la egtay, micnaha ayad og tahay. Laakiin Rabbi subxaana watacaala dadka soo laabteen uu jecel yahay. Midda kale, toobada way furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Toobada way furan tahay. Walaal, waxaan kuu rajeynayaa cimri dheer iyo cibaado wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa inaad noqoto gabar wanaagsan oo diinteeda difaacdo. Waxaan kuu rajeynayaa inaad noqoto gabar islamarkaana astura. Wixii hore way dhaceen, qalad waa geysatay, laakiin waxaan kaa nasiib xun maanta adiga qof intuu qalad sameeyey qaladkiis ku indha adag, kaasaa kaa nasiib xun. Laakiin haddaa ogaatay inaad qalad gashay, laa ba's, wax dhibaato ma lahan. The only thing waxa weeyaan, maanta chance haysataa, weliba chance aada u weyn haysataa. Rabbiga adiga ku abuurtay raaligeli, aabbahan u ducee, aabbahaas daq u bixi, because maa dhexdaas ah waxyaalaha ku hadlaysay wax runtii qof caadi ah oo ku hadli kara maysan ahayn, ama qof waalid wax micnaha loo yahay hadal uu ka hadlo kumaana hadlin. Hooyada raaligeli. Gabadha Caisho la yiraah adigoo haatan aa sheegtayna, ayadana waxaan leeyahay haddii muuqaalkii daawanayso, Ilaahay subxaana watacaala xaaladda ku jirto Allah ku fududeeyo oo ilmaha Allah dib kugu soo celiyo. Intaa markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalay Caisho, hooyada raaligeli, aabbaha raaligeli. Haddii waalidiintiin in raaligelin waxba nima hagaagayaan oo wallaahi ah. Haddii aad rabto in noloshan aad ku raaxaysato, waalidkaa raaligeli. Wallaahi waalidka qiimaha uu leeyahay ma garanaysaan. Soo waalidka loo naxariisto oo waalidka laga warqabo oo waalidka il gaara lagu fiiriyo. Intaasaan muuqaalkan saaxib yaal kusoo gabageynayaa. Waxayna ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqateen ama muuqaalka aad daawanaysaan, daawadayaal, inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaana igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aada ayaa u mahadsantihiin.